Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga Kaah, dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada, hablahayga iyo inamadayda kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin qurux badan, waa maalin ballan laga soo baxay, waa maalin beeno fara badan aynu naqaanay beenoobeen. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, Ilaahay cimrigiisa iyo caqligiisa iyo camalkiisaba ha hagaajiyo. Ilaahay caafimaadsan iyo cimrisan iyo camalsan iyo caqlisan Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Isaga iyo ubadkiisa iyo ooridiisaba Ilaahay ha ku gallado caafimaad fiican. Maanta Balligubadle 34 sano ka hor waa la jeclaa, waa la ammaani jiray, waa la iman jiray, waa lagu gem'i jiray. 34 sano dabadeedna waa laga carari jiray, waa laga dhuuman jiray, lama soo hadal qaadi karin. Maanta waxaa muuqatay Cabdiraxmaan madaxweynaheennu kathar alif khayra. Carabtu waxay tidhaahdaa wacada nafada, wacad buu qaaday wuuna oofiyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ballankii ugu horreeyey ee uu idiin qaaday iyadoon waddadii gaadhin uu sideedii u oofiyey. Kathar alif khayro, mahad buu mudan yahay. Waxa kale oo taagan waa madaxweynihii ugu horreeyey gobolka isagoo sidana farxad ku soo siyaartay. Isagana abaal baynu u haynaa haddaynu reer Balligubadle nahay iyo gobolka Haw. Barraa daranee burkaa dhaaf bay ahayd. Berri ayaa isaga iyo xisbigiisu ay la tartami doonaan cid kale. Meel ha lagu qorto, yaan la iloobin. Madaxweynaha waxa qura ee kale ee aynu ka codsanaynaa, madaxweyne, Balligubadle ballankii aad u qaaday waad ka soo baxday, dhagixii baad u soo dhigtay, insha Allah waana dhammayn doontaa. Waxa kale ee aannu kaa codsanaynaa haddaannu gobolkan iyo Balligubadlanahay, madaxweyne, inaad ganacsiga noo xorayso. Ganacsiga iyaga cunaha lagaga duuban yahay, madaxweyne, noo xore isagana. Waa step-ka labaad aynu kaa rabno. Annaguna waxaannu ballanka ugu qaadaynaa inaannu dul iyo hoosba kuula shaqayno, wixii xunna kaala soo hor jeesanno, wixii sanna kugu gacan siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.